Yaa ani haddaan khaldanahayna inaan khaladkayga qirto, hadduu asigii khaldan yahay khaladkiisana inuu qirto. Koo maa, laba maa, saddex maa, afar maahan. Catoosh waa u sabray. Dil inaa lii geystana xaq uma lahan ase. Ani dilkaygaan ka hadlay. Qofka bili-aadankana hadduu xishoonaynin ceebtiisaa la tusiyaa. Waayo oo ani ii dil sharciga u baneeyay maxay tahay inuu ani i dilo? Yaa naagaha laadka dabada laga gelinayo oona dhaqmooyin nacsiinta ani ma ihi saaxiib. Ninna ima dilaayo ani. Diinta Nabi Maxamed oo sheegaysa aaba naagta in la dilo, feeraha laga jikeeyo oo la feero, diinta sheegaysa maxay tahay? Diin sheegaysa haddee tahay, aayad sheegaysa hadee jirta ii keena, waa u laabanaya ani Catoosh. Aayad ii keena. Waayagoo igu dil maxay tahay? Odayaa ii soo maanta aabahey lacagtoo igu soo koriyey hanti oo ka yeelan lahaa, Xamar boosasoo ka dhisan lahaa, dabaqyo ma garate. Dhibaan yareynoo aabahey igu soo koriyey. Ani naag waxaa ahay ani haddaa habeenkii ii dhahdo loo soo kici jiray, aabba maxaa rabtaa, biyo lii keeni jiray aabahey anoo yar. Gabaraa waxaa ahay 99 mar aa dhali kartide. Waayigaad ugu soo caysad ku tiri Catoosh uuro oo ay lahayd markuu guursanayo, waayigaa ku tiri maxay tahay? Yaa waayiga aa ku tiray Catoosh markuu Maslaxo guursanayo uuray lahayd, waayiga aa ku tiri maxay tahay? Teeda kale Baabijee afaarihiis maxaa u gashay? Marka arooska waa fiirsada, Baabijee dhegta wax uu sheegay waa run, dhegta wax wuu iigu sheegay. Wuxuu dhahay hadiyad ayaan idin diyaariyey, hadiyadaasna inta inaan ka sheega marow, dadweynaha inaan ka sheega marow, surprise waay gurigiina markaa imaado. Hadaa ani baahi ku noolaan jiray misena baahi aan ku koray. Yaa horta aniga maxaa dhahaa, qof walba baahi waa soo maraa kow.
Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeyo Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa Maslaxo. Haddaba qodobada halkan aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah in odayaasha ka socdo labada dhinac in ay wada fadhiisteen, isla markaasina ay ka wada xaajoonayaan sidii reerkaasi horey u dhisnaa mar kale dib loogu yegleeli lahaa. Waxaa kale oo soo baxayo gabdho ay isku heeb ay yihiin, isla markaasina ay qaraawo dhow ay yihiin Catoosh Yare, oo inta badan hanjabaad hawada usoo marinayo xaaskii Catoosh Yare iyo weliba xaaska Catoosh Yare Maslaxa, oo ilaa iyo hadda baraha bulshada haysato, isla markaasina kolba muuqaal soo duubeyso iyada oo ka andacooneyso waxa uu u dilay ninka la yiraahdo Catoosh iyo weliba jirdirka xooggan ee uu u geystay ayay warbixin dheeraad ahna ay ka bixisay. Haddii aan ku bilowno habeennimadii habeen dhaweyd aan dhahno ilaa xalay maanta intaba waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyey Catoosh Yare iyo xaaskiisa, oo bilihii u dambeeyeyba qabsaday baraha bulshada, iyaga oo la arkayay in aroos ay dhiganayeen, xildhibaano iyo dad mataqaana waaweyn ay kasoo qeyb galeen, isla markaasina safaro kala duwan ay marayeen, farxad badan ay muujinayeen, taasi oo dad badan oo weliba dhalinyarada hadda joogto ay ka maseereen. Laakiin xaalku waxa uu isbedelay markii dadka Soomaaliyeed qeybo ka mida weliba intooda cadowga ah ay ku dheheen gabadhu prank wax la yiraahdo oo usan ogeyn Catoosh ku samee. Markii prankiga ay ku sameysay ay isu suuxisayna, Catoosh Yare wuu mataqaanay qur-aanku dul akhris u dharbaaxay oo uu kiciyey, isaga oo mataqaanay doonayo in uu mooday inuu jin iyo wax ku dhacay gabadha. Taasina gabadhii ay ka xanaaqday, ay tiri sidee buu aniga i dharbaaxi karaa, sidee buu saa i yeeli karaa iyo in lamide. Isagana mataqaanaa dee nin ragaba mataqaanaa yuu ahaayo, arrinta ay saanta ay wadwado intuu ka xanaaqay si fiican marka dambe dharbaaxa iyo baakii mataqaanaa yuu u waxiyey. Taasi waxay keentay marka dagaal labadoo dhex maray, iyadana mataqaanaa dhankeeda gacan qaadka qeyb bay ka lahayd, say iyada lafteeda mataqaanaa ay qiratay. Hadda muuqaalka aad hadda qaybta ka hor aad daawanayseen waxay kaga hadlaysay sababta keentay in Catoosh Yare in uu garaaco, iyadoo mataqaanaa ka weyn, iyadoo mataqaanaa horey marwo usoo ahayd, isla markaasina xataa cunug haysato, in Catoosh Yare uu gacan qaad u geysto sababta keentay maxay ahayd bay tiri. Marka sidee buu aniga u gacan qaadi karaa? Midda kale waa maxay gabdhahan isaga la dhashay aniga uu isoo adeegsanayo ee aan ka mari lahay magaalada isoo hanjabayo ee leh haddaad soo baxdo waan ku dilaynaa? Haddaba khilaafkan waxaa sii xoojiyey markii maanta ilaa caawadanba lagu arkay Durdur Media oo horey labadaba ay uga howlgeli jireen, oo markay meel aadayaan ama haddii afur loo sameynayo iyo haddii meel la daah furayaba ay xaysiiyaan inta badan ay ka wada qeybgeli jireen. Markii lagu arkay Catoosh Yare keligii oo halkii meesha iyada tegayo oo keligeed Asaga keligii u tagaya, iyadana aysan la soconin. Taasi marka dadka waxay xaqiiqsadeen in arrinta gabadha ay sheegayso inuu wax ka jiro, isla markaasina weliba xataa ninka la yiraahdo Xasan Toob uu arrintan wax ka ogaa. Dadka qaarna waxay lahaayeenba maya, markii horeba aroos sax ah ma jirin ee waxay ahayd uun sidii Durdur Media mar kale hawada loogu soo celin lahaa, maadaama waayadii u dambeeyey ee hawada ay ka baxeen, isla markaasina daawashadoodii ay aad u yaraatay. Taasi marka waxay keentay, bay dhaheen, in ay doonayeen inay markale saaxada ay dib ugu soo noqdaan. Haddaba xogaha aan helayna ayaa waxaa ka mid ah in odayaal ka kala socda labada dhinac inay ka fariisteen, isla markaasina ay ka wada xaajoodeen arrintan iyada ah iyo qoyskan cusub ee loo kala sheekeeyey ee dhibaatada xooggan dhex taallo sidii la iskugu celin lahaa. Laakiin arrintii ahayd weli ma qabsoomin, iyadoo weliba Ramadaan lagu jiro yaa ballamo badan oo la qabsaday weli ma suurtagelin, laakiin wixii ka suurtagala waan soo gudbin doonaa. Okay, marka waxaa iyadana jira gabdho badan oo la dhashay amaba qaraabo dhow ay yihiin Catoosh Yare oo ilaa maanta baraha bulshada aada u haystay, kuwaasi oo Catoosh ku dhaliilayay in gabadha uu si fiican u dilay inay rabeen. Ay leeyihiin gabadha marka hore way ku khiyaantay, lacag bay ma taqaannaa aad adiga lahayd bay ma taqaannaa ku baashaalaysay, wayna kaa weyneyd, mana kumana qalmin, adigoo ma taqaannaa gabar beesha Jareerweynaha heli karo, maxaa ma taqaannaa faradheer ku geeyey iyo waxyaala lamide iyo hawada ay u marinayeen. Marka taasi marka waxay ay keentay in Catoosh Yare aad arkayso in gabdhihii isaga ku heebta ahaa inay doonayaan inay kasoo jiitaan oo marka hore ma taqaannaa xayndaabkii uu ka baxay inay dib ugu soo celiyaan xayndaabkii, oo ay leeyihiin marka horaaba khalad halkaasi u aaday gabadhaasi, haddii marba guriga ku joogtayna inaad si fiican aad u garaacdo ayay ma taqaannaa ahayd. Waa sida iyaga hadalkooda ma taqaannaa ka mid ah. Dhanka kale Maslaxa iyada keligeed weeye oo dad kale oo hadda ma taqaannaa garab taagan oo maanta social mediaha ka difaacayo ma aysan jirin. Markii loo eego Catoosh, isaga wuxuu yidhi in xaaskiisa inuu jecel yahay, dhibaatana aysan jirin iyo isaga yuu caddeeyey. Laakiin xaaskiisa waxa ay la taagan tahay in dhibaatada dhan baa Catoosh uu keenay, ilaa haddana ma taqaannaa Catoosh aysan wax war ah aysan ka haynin, oo ay jirto in khilaafka isaga xaggiisa uu ka imaaday, dilka isaga xaggiisa ka imaaday, jirdilka uu geystay, waxaas oo dhan, haddana ay gurigooda ay ku sugan tahay oo habeenii maalinba halkaasi ay live-ka ay kasoo gelayso, iyadoo halkaasi catow iyo calaacal ma taqaannaa ka wado, oo ma taqaannaa marna ay isqabsanayaan gabdhahan ay heeb wadaagga ay yihiin Catoosh Yare, oo habeenii maalin iga laftooda khadka ku jiro oo marba mid ay u soo jawaabayso oo ay caynayso. Iyada lafteeda waxaa arkaysaa maskaxiyan qofka hadda inuusan fadhinin, maadaama social mediaha aan nidhi horay waa lagu waashaa, noloshana privateka mataqaana ay ku fiican tahay ee public in noloshaas saxda ah la keeno ma ahan. Marka waxaad dareemi kartaa marka qof kasta oo soo hadlo inay u jawaabto iyo mataqaana yay rabtaa. Taasi marka waxa ay keenaysaa in iyada lafteeda nolosheeda marka dambe ay khalkhal iyo dhibaato inay gasho, oo waxyaabo fara badan oo aysan qaban karin, aysan ka hadli karin inay ka hadasho, oo nolosha xataa gogashooda in mataqaana ay marka qaar ay ka hadlayso ayay mataqaana yay keenaysaa. Marka gabadha waxaan kula talin lahayn in mataqaana hadalladan farada badan iyo baraha bulshada ee sida xawliga ah ee maanta dhan ay ku dhex jirto inay iska dayso, ee ninkeedana ay iska jafjafato, iska hagaajisato. Marka hore iyadaa mataqaana noo keentay, inkastoo isaga caan uu ka ahaa la garanayay, haba ahaatee labadooda way wada socdeen, social mediahan iyagaa wada yimid. Saasoo jirto Soomaalidu waa idinku qaateen, wayna soo dhaweeyeen arooskiini iyo todobixin. Laakiin todobixii kadib iyadoon bilba kasoo wareegin waxaa bilowdeen khilaaf iyo wuu ifuray iyo wixii lamide. Waana nolosha ka jirta social mediaha ayaa caynkaas ah, qof kastana wuu ogyahay social mediaha nolol khiyaali ah baa ka jirta, nolol dhab ah kama jirto, qof kastana wuu ogyahay. Marka qoysaska Soomaaliyeed waxaan leenahay social mediaha ka ilaaliya xaasaskiina. Xaaska hadda iyada joogtana ninkeeda mataqaanay ha ka ilaaliso social media haddii uu ku jirin asaga, yeen wada imaanin labadaba. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sii shirgaraya, asxaabtiinana la wadaaga.